Dhinac kasta ay macnaha eheladiisii oo dhan la xiriirtay, wax ka caawiya ay weysay, inay hadda public soo dhigto way ku qasban tahay. Qof walba oo dhibaato qabsato, haddii maxay ahayd cid caawisa ay weyso, banaanka way soo dhigaysaa. Aniguba waa soo dhigi lahaa, been ku sheegaya aniga laftigeyga, inkastoo anigu hooyo aan ahaa, caruur aan haysto oo odaygoodii waa hore iga tega laftigeyga oo aanan soo dhigin, laakiin hadday noqoto booska ida taaganta aan taagnaan lahaa maanta. Aniga Yurubaan joogaa, waxba ugama baahni, alxamdulilah, laakiin haddaan booskay joogto joogi lahaa, sidaasoo kale aan samayn lahaa. Waana ku saxan tahay, anigu aana taageersanahay.
Naa kaale marka caawi maad adigu. Bal caawi, haddaad saas samayn lahayd, ilmahaagu britol muxuu ku kaftamayaa? Meeshan baad ani iisoo fadhi weyn tahaye, ha iisoo fadhi weynaan walaale.
Ha. Ha.
Ilmahaagu britol suurdad u dhex gelayaa.
Soo dad wax ceeba may samaynin, isaga ceeb ku tahay, iyada ceeb kuma ahan.
Way samaysay. Way samaysay.
Ninkana ceeb ku tahay,
Aba fikradeyda u daaya
Ceebta mataqaanin
dadka iska dhisaayo,
saaray fikradeeda.
miyaa? Way samaysay iska
ninkan dadka
Saaray fikradeeda u daa
xishooda.
caawinayo, fanaanka iska dhigayo, dadka magaca ku laho isxayeysiinayo sharaf darro ku tahay, iyada sharaf darro kuma ahan.
saaray saaray meega walaal waad ka baxday u daa walaal walaashay. Dhamayso walaal. Meega dhamayso hanay dhamayso walaal.
Maad maad garatay Ninkanay sharaf darro ku tahay, dadka iska xayeysiinayo, dadka iska dhisdhisaaye.
Hawa hawa dhamayso.
Gabadhan wax ceebaala ma laha, wax qaladana may samayn, cid kumay xadgudbin, wax may caayin, wixii jiray sheegtay. Laakiin ninka dadka iska dhidhisayo, fanaanka iska dhigayo oo magacaa sare laho, dadku kor u sidsidaan, kaasaa ay sharaf darro u tahay, isagaa dhulka kusoo dhacay. Iyada wax ka halaysan iyo wax ka halaabay midna ma jiraan, waana saxan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Caawa aad baad u mahadsan tahay walaashay. Soo dhawow MK, adna siida walaal wixii kusoo riixaya ningaa la jinow.
Waa salaamayniyo horta saan sheegay bay noqotay oo horta ninkaasi waa tuu lahaa wiil baan keenaya meesha, waxaas ma keenin xalay, mana keeni karo, suurtagal uma aha, sababtaa wiilka marka koowaad waalidkiis baa haya, waxaa haya faamilkiisa baa haya, eedadiis baa haya iyo dadkoosii. Marka lama keeni karo. Maamaduna lama joogto, iyaduna Jarmal bay joogtaa, isna wuxuu joogaa Canada, midna lama joogo labada. Marka horta wiilkii yar lama keenin. Tan labaad, gabadha way soo baxday inay masayr iyo waxa ka ahaayeen, iyo haddaad profilka haddaad fiirisid ciidtira ku qoran profilka haddaad fiirisid, xataa waxay gaadhay heer ay tiraahdo waxaan keenayaa hooyada oo Omar hooyada sirqaa baan sawirkeeda keenayaa. Heerkaasi ka maraysaa gabadhu, ma garatay?
Aan gabadha ataagi kadaa.
Xalay markii habeen hore dhegeyso, mae aduu fikirka ka hadlaya ileene mudiga walaal.
Walaal Cawoy cawoy meega waad ka baxday, please muud ku jir walaal sharaf leh, si ixtiraam leh siidaa la jir.
Mudiga. Marka walaal saa kuu sheegay weye, gabadha maseer baa hadda haya. Xataa waxay samaysay nin kale isa soo duubtay, waxay tiri anigu maseerna maayo, ninkaasaan haystaa. Haddana waxay gaadhay heer ay tiraahdo ilaa waalidkiis baan keenayaa sawiradiisa oo ninkaas naarahan ka shidaya, waa la dagaalamaya kan kale weeye. Anigu ma garanay meel ay kaga xun tahay, meel ay kaga kaxsan tahay iyo wuxuu ku sameeyey ma garanaya. Marka niyow haddeer waxay noqotay arrintiina xalayna maysan imaan meesha oo laga baajiyey oo wadato xanaaqay daahirka waa xanaaqsan ilaa xalay oo dhan wacayay, maysan imaan. Marka sheekada awalba way iska caddayn inay ataag ahayd oo ninka lagu socday sharaftiisa iyo, laakiin Omar waxba la yeeli maayo sharaftiisa, waa nin fanaan dad kale ma wada yaqaana. Haddeer gabadha unbaa iyaduna sharaftiisa ka qaaday, wiilkeedina sharafta ka qaaday. Marka sidaa weeye.
Aad baan kuu salaamaya legend. Jecliya siidaa walaal, adna wixii kusoo riixaya.
Aniga?
May adi cawaa lagu dhahdaa.
Walaal, ani waxaan dhihi lahaa dadka yacni dadka dhahaya aniga dumar baa ahay, aniga fiiri qurbaa joogaa maanta, haddaa caruurteeda u dacwoodo, caruurteeda aabe iga dhalay qurbaha meel kamidoo joogaa, maalina layguma xujeynin baasaboorkeen.
Adiga cawaa lagu dhahdaa.
Waxaan dhihi lahaa haddee u bareertay wiilkeeda erato way kaysan kartaa, laakiin haddee dana kale iyo Oomaar inay u baahan tahay ceebtiisa waa gooni, laakiin waxaa dhihi lahaa Oomaar saas markuu ceeboowaayo waxaa waaye waxaa dhihi lahaa waa hooyo, sharafta wiilkeeda iyo mustaqbalka wiilkeeda ha ilaaliso. Kolba hadda sharaf meel mataale.
Aad baad u mahadsan tahay wallahi. Hadal eeg, hadalka weligaa gunaanadka loogu tegaa gunti bay gabadhaasi taabatay xagga sare ilaa gunta. Aad baan ku salaamana walaal sharaf leh. Muhiimadda jirta waxa weeyaan walaalayaal, qof marka lasoo qaadayo aabbihii ilmaha meey waa lagu odhanaya, waa qasab. Aabbihii ilmuhu Kanaduu joogaa, ma xidhiidhno, meeshuu ku sugaya ma ogi hadday tiraahdo, cid wax weydiinaysa malaha, waayo ilmahaynin aabbuhu ma soo qaadaya, iyadaa soo qaadaysa, ma ogtahay wax ilmaha lagu xagga ilaahay ii kaadi xagga Walaal ii kaadi, jama baynu joognaa, ilaahay baynu dilaya.
Walaal, mid aan kaa dhaho aniga hadda waa sax.
Maanta haddaad ilmo la soo gasho ama ilmo intood dhasho ninkii la waayo, waxaa lagu odhanayaa ilmaha inaad mas-uuliyaddiisa qaadayso adigu barta saxeex, barta baad saxeexaysa, mas-uuliyadda 100% adaa qaadanaya. Aabba iyo huuhaa laysku xidhiidha ma jiro walaal, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa ka dambeeya qanja weynaa ka dambeeya, qanja weynaa ka dambeeya, qanja weynaa foosan soo riixaya.
Waryaa.
Waxyaabahan inaad caway muudhi gal sharfay caway adigu walaal, bal siida hadal, maxaa kuu dhiman caway walaal?
Maya, waa adiga waxaa kugula yaabana daahiraad ku dhegan tahay, ma daahiraad ka masayrsan tahay?
Walaal fikradayda iida ani fikradda walaal kuguma colaadin walaal sharaf leh oo ku ixtiraamay walaashay yaa walaal.
Waa kaa yaabay.
Daahir aad ku dheganta maanta dhaqanji weynaad ku haysaa ma Daahir aad ku haysaa?
Waan ku dareemayaa walaal, foostaa tahay moogtahay caway.
Daahir waa waa boqorkii social mediaha. Wax naag ooyeysuu caawiyey habeenkii ka horreeyey waad ogeed wixii libaaxyo lagu dhuftay gabadhuu caawiye oo shanta caruura laga qaato ooyeysay.
Annagu walaal uma naqaano, annagu uma naqaano walaal.
Aniga waa yaabanaya, Daahir aad ku sasan tahay, laakiin ma aqaan xaaladaada.
Haye walaal, sharafaad leedahay cawoy, gabadh walaashay tahay. Daahir habluhu caaya, weligay gabadh Soomaaliyeed walaashay afka kuma taago, ma garatay? Waxaad doontaad odhan kartaa adoo nafsi bartaa ka digaysaa.
Cumar iyo Daahir
Karti badanay muurigal, karti badanay muurigal walaal, karti badanay muurigal. Ah, walaal sharaf leh, annagu Daahir waxaan u naqaanaa in gogorada dumarka walaal la xidha.
Ha, laakiin wanaaguu sameeyana maad fiirisay?
Anu Wanaaga walaal, wanaaga ma gabadh Soomaaliyeed una sameyn lahaa barta maanta igu timaada, ma fahmaysaa? Wanaag gabadh Soomaaliyeed oo dhan waa walaashay weeyaan.
Aniga Wallahi reality markaa kuu sheego, Daahir ma jecli mana taageersanin, laakiin xaqiiqada ka hadlayaa.
Yaa inaad meega iida allaha la miya meega iida inaad
Waxaan diidana inaad Daahir personality attack aad ku samaysid, inaa attacktaan diidanahay.
Eeg.
Ra'yigaaga ka hadal, waxaa rabta samey, laakiin asagana ha caayin. Inaad ku xadgudubto waa qalad, adiguba in lagu caayo ma jeclid.
Cayda Markaad isirkiisa iyo nasabadiisa iyo hooyadii caysa cayla, laakiin qaji weyne haddaan idhahdo ceeb maaho. Anagu qaji weyne walaal meeshaan ka imid, qofka qoorta intaas hore buuro qaji weyna loo yaqaanaa.
Miya caay maaha miya qaja weyne marka?
Cay maaha Annaga waa gusidee naam, waa gusidee naa wixii ma fahmistay muuriga reer Xamar baa tihi.
Reer Xamarku wax ma fahmaan miya marka? Haddaaba cay iyo attack haysaaye.
Dahay walaal isku meel Annagu meeshaan ka nimid qofka intaas hore weyn qaji weynaa la idhahdaa, ma garatay?
Okay.
Ha, markaa muurigal walaal sharafay, cayga maaha anagu qaji weyne waa.
Haye.
Markaa ninkan Daahir ayaa waxyaabahan foosan soo riixay, sababtuu gabadhan usoo kaxeeyey. Gabadha wejigeega fiiriya, muruga ka muuqata. Dadkeyga qayb baa soo wacaysa, naa ka jooga abaha indhaha ka cuna, naa ka joog, naamaadna waa ceebaynaysaa. Reerkooga dhan baa soo wacaya, dhanna reerkoogii bay ka eegaysaa, dhanna walaal dee Daahir lacag meel ka tusay, albaab weyn buu furo ku yidhi lacagtaasoo dhan baan ku siinayaa, biibaarkan kugu soo shubayaa calayhaa. Foosiya ay soo qabsa wata saaxiibadeed wataa soo qoslaysa.
Adiga ma og tahay la dambiga iska dhaaf laakiin
Bal horta muud baad inaad waan ku ixtiraamaya caway, muuriga gal gabadh sharaf walaal, waan ku ixtiraamaya walaasha, sharaf baa tahay walaal, muuriga gal.
Hay.
Aad baa walaal u mahadsan tahay.
Wiibo baa ka hadlay, wiibo horta saaxiib Charles.
Inaad waan adiga kaayda meegaana wata walaal ii kaaja bal kula dhuuqe waan idin siinayaa meege. Marka xaqiiqda iyadoon laga beerin oo runta la sheegayo, ninka Daahir la yidhaahdo ma rabo qof kale oo social mediaha ku jira oo wuxuu hayaa runta fiican. Nin yaroo Idris Beeba la yidhaahdo oo bartasta jamanka jooga ayaa dadka walaalaha Soomaaliyeed buu caawin jiray, meeshay doonaan ha joogaan, ma garatay? Anuu qofka odhan maya xaggaaba keliya caawiyaan, qof kasta oo gabadh kasta oo Soomaaliyeed meesha joogta oo gabadh walaashaya ayuu caawin jiray. Uu ku dhegay qanji weyne, bartii qanji bartaabuu qabtay ki yaraa jiqiiq, ma garatay? Wixii wuu joojiyey, ma fahanteen? Markaa niyow ninka Daahir walaa ku agtiisa walaa ku shishe. Markaa niyow anuu Cumar mid baan leeyahay, Cumarow, ma in ceebahaaga la foqfoqo? Cumar Barbarow, meesha barbarkii la isku tuuraya way dhaaftay walaal, meeshan sabaxad baa la iskaga digaya. Cumarow, waxaa ku leeyahay iga gaadhsiiya Cumartaa. Cumarow, iska daa walaal dadkaad caawinayso, waayo dadkaad adigu caawinayso dar Ilaahay baad u caawinaysaa, laakiin qanja weyne biilkiisii baad walaal ku dhex dhacday. Reerkiisu ka biilayaa, naftiisu ka biilayaa, meeshan buu huuhaa la fadhiyaa, 8 saacadoodna wuu seexaa, inta kaleo dhan social media ku jira Daahir qanja weyne. Marka Cumarow, waan ogahay Kanada shiid baa ka jira, Kanada waddan shaqale maaha, waa waddan aabihii wasay. Waan ogahay waddankaad joogto, laakiin si kale u xariiftan fanaanimadaada iyo YouTube iyo qoslaya wax sameeyo, YouTube-ka walaal ku mashquul, laakiin social media haddaad timaado qof kastoo imanaya oo dad caawinaya, qanja weyne ceeb buu u raadinaya. Sida gabadha 14-ka sano ka hor loo soo jiiday, foosada loo soo riixay ayaa loo soo riixaya. Siida walaal MK waxba kusoo riixayaadne.
Nin waa ku salaamay saaxiibo. Nin horta Omar horta isagu waa nin dee fanaan oo isagu waa nin fanaan Soomaaliyeed. Ninkan qabiil kula dagaalami kara maayo oo waxba kula dagaalami kara maayo oo dee googorada ma xiran karo, dumarkiisa ma keeni karo oo si Allah isugu dagaalamo ma garanayo, ma garat. Waxa ugu dhow anugu taladaada siisay Omar ay ahayd sadaqa iska daa, cagsigeedaan siin lahaa. Waxaan dhihi lahaa ninkan wuxuu kula dagaalamay waa intaas Soomaal ahaa. Waxaad samaysaa ballaari awal habeen dhifa habeen wax laga maarmi waayey dee qof tahriibay oo kale, qof dhibaato weyn haysto oo kale oo habeen 1 milyan lagu dhufto oo kale, waxyaabahaas kor uu samayn jiray oo badanka maba samayn jirin, isagoo habeen walba ma soo fadhiisan jirin oo mastaqa ma aruurin jirin. Waa arki jirtay wuu iska xaraabaysan jiray. Halka habeen qof u yimaado oo dhib aad u dhibaataysan ama la soo xidhiidho unbuu soo saari jiray. Haddana waxaan dhihi lahaa anigu sida ninkan ugu samaystay dad iyo muxuu ahaayey dadka usoo aruuriya oo wuxuu samaystay Daahir wuxuusan leeyahay gabadh la dhaho Queen Soysoy iyo Daahir Diin iyo dadka la shaqeeya oo dhan waxay sameeyaan aroortii bay waxay furaan qolka bay furtaan, dad baa u yimaada. Marka dadka u yimaada kala shaandheeyaan qofkii hadirtada xalay gabadh baa u timi Daahir, gabadhii wuxuu ka kari waayey Qabiil iyo waxbuu ka kari waayey, qabiil sheeg iyo waxbuu ka kari waayey. Nag marka dambe wuxuu yidhi ku caawin maayo, wuu dejiyey, dib uu dejiyey. Haddana dad kale xagga hoosa ku kacay, waa la soo celiyey gabadhii, marka dambe dib baa loo caawiyey. Marka ninkan horta waxa waa shaqadiisa, professionalkiisa. Ama waxaan dhigayaa marka Omar professional adoo haddana ka dhiganayn waxaa samaysaa haddana weliba arrintu ka sii xanaaqay waxa weeye Daahir maalintii uu ninka caawinayay Omar maamada wiilka ka tahriibay wuxuu sameeyey 30-ka percentage ee goosato TikToku qolkuu goosto wuxuu soo sameeyey screenshot buu ka qaaday, halkaas soo dhigay. Wuxuu yidhi waa u dirayaa maamada. Ninkana intaas isagu intaasuu qaataa Daahiro, dadka uma diro iyo lacagta seelada buu qaataa. Waxaa dhihi anigu Omar waxaa samaysaa arrinta ballaadhiba every fucking day habeen walba.
Warkaalay. Warkaalay, waan maa horta sheergaraya walaalayaal, sheergaraya inta waa ku siinaya war MGO MK saaxibi. Walaal, walaal, sheergaraya. War qolka inoo sheergareeya, waa qolkii niyo sheergareeya walaal. Qof kastoo soo fuula waan soo qabtaay. Ilmaad yaraa sheergareeya. Anu cid gooniya ma soo qabto, cid looga wadato ma soo qabto, ma aqaanba. Wallaahi ba dhammaantiin idinma kala aqaan walaal, intiina meesha saaran. Walaalayaal sheergareeya idinkoo raalliya. Midda kale, markaad leedahay ninkan sii ballaari, ninkan ma wax rabta gogoshiisa in la tego? Waay Daahir walaal, waxaan uma joojinayo foostadan meesha saaranna inaad idinkaadi foostadan meesha saaranna Ilaahay bayna dilaye.
Ninka
Marka lacag kale loo sii ballaqo dee walaal waxaa rabtaa dhaqan xumo in Soomaali loo horseedo ma fiicno. Waar in sariir laga sheekeeyo, bartaa lasoo fadhiisto, Cumar dee waxaan dee garanayn laga sheekeeyo, Ilaahay bayna dilaye. Innaga ceeb inoo tahay, dhaqankeena Soomaaliyeed bay ceeb u tahay. Waa wax beritoole ciyaalkeenu daawan doonaan, waa wax dhaqankii la odhan doono Soomaalida hore ay dhashay bay ahaayeen, bartaa bay isku caayi jireen. Iminka Soomaalida hore maxaan idhahnaa? Kalaabiyay geli jireen, ay dhalay bay ahaayeen oo iyagaa raaxaystay. Soo sidaan kuwii hore u lahayn way raaxaysteen oo way wacnaayeen. Innaga hadhow ma in la idhahdaan rabtaa ayay dhashay bay ahaayeen oo sirrita ka sheekin jireen oo social media public bay kaga hadli jireen. Inaad ka daa. War Cumarow, Cumarow fadhiiso, inaad fadhiiso, haddii Allaha alla yahay ka fadhiiso. Waxaan macnaha xaalad kale la imo, waxyaabo kaloo taalanti buu Ilaahay ku siiyey. Qanji weyne taalanti Ilaahay ma siine. Qanji weyne inuu qabiil hadal hayo, inuu dad isku diro, inuu dad munaafaqeeyo oonbu bartaa la fadhiya. Wallaahi taalanti kale ninkaasi ma laha noloshiisa inuu qabiil ku hadlo mooyaane. Wallaahi buuna Daahir oo bilaahi buuna Daahir ummadduuna dhex geli karin inuu bartaa dhahdaa nin reerkaas baanahay. Waa reerkaasina adeer, waa reer wanaagsan oo sharaf leh, laakiin waxaa ku leenahay Cumar Barbarow, in adeerow ka leexo. Waxaa Ilaahay baan nin Soomaaliyeed oo dhallinyaraa tahay, ka leexo. Anugu ka leexan ku leenahay intaan sariirtaadii loo dhaadhicin, intaan nigiskaagii loo dhaadhicin, intaan dee cawradaada loo daadegin, ka leexan ku leenahay anugu intaa baan ku siida walaal ku darso.
Miibow, nimid baa kuu sheegaya horta ninkan Daahir baa aqoon. Ninkan wuxuu yaqaanaa horta ma yaqaano ninkani qofka ka xishooda iyo hadda Omar waa xasuutaa maalmihii soo noqday 7 sano dagaalsanay, haddana maalintuu soo noqday uu iska cafiyey, uu iska daayey, faruu ka qaaday. Way saaxiibeen, nin uu saaxiib baan nahay, qolkiisa ugu tegi jiray. Waa xasuusata maalmihuu yimaaday habeenkii hataa uu soo noqday Omar, habeenadii ku xigay waad xasuutaa qolka Daahir buu yimi, 35,000 ama 40,000 oo qof aa daawanaysay qolka wuu shiday, waa xasuutaa isaga habeenkii Iidlayara iyo England Show iyo ay imaanayeen. Marka ninkan uu ka xishooday, saaxiibbay ahaayeen, habeen dhexaas unbay isku dhaceenoo miday Daahir Diin dhahaan oo baa wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, cod baan hayaa, kan kale weeye, waxbaan hayaa. Omar buu ku yiri, Omar dadka waa artay dee dadka social media dadka isticmaala dadka ugu buufiska badan weeye, dee nin mar soo xanuun soo maray weeye, dhibi waxa codka daara buu yiri, iyaguna ku jejeesayeen madheer mee cod ma daarana, kan kale weeye. Wuu ku xanaaqay, wuxuu yiri niyow qolkaa dambe dib dambe u imaan maayo anigu. Saa ma yiri ninkan ma garan xataa saaxiibtinimada waxaas ma yaqaana ninkan. Ninkan haddaa la dagaalantid waa ku dhamaatay. Wuxuu sameeyey markaa ula dagaalamay. Marka ninkan waxaan dhihi lahaa anigu qofka iska celiya ee la dagaalama. Hadda maxaa u hadhay? Hadda xaaskiisi keen oo hadda ninkii kiis dush ka saar, wax kale u hadhay ma jirto. Hadduu Omar wuxuu gursay sideed dumara, sideedii dumarka hadduu keenaya xataa de maxaa Omar waxa uma reeban. Marka waxaan dhihi lahaa Omar ninkaas waxa kuma reebane, ninkan qof la dagaalamo wuu yaqaanaaye, la dagaalam. Haddii haddaad uu iska dayo sadaqadii ninkani de isna faa'iiday u tahay, waa intuu rabay, adiguna ceebowday, isagana dhinac dhaya waa laga baqay oo kan kale weeye. Marka waxaan dhihi lahaa ninkaas waa nin xaasida, qof inuu soo baxo ma ogolee, qof walba uu la dagaalamo ha iska celiya ninkaniyo oo wuxuu yahay ha tuso.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkii. Ayaa kale wax ku darsanaya? Saare, maxaad ku darsan walaal adigu? Ah, Saare way seexatay, aad baan u salaamanaa. Jeceliya, haddii kale khudbad baan jeedinaya walaale. Jeceliyana way seexatay.
Maxaa dhahda walaal?
Abayo adigu gabadh gabadhii wanaagsanad baa codka macaaneed amuu noogu jira adigu gabadhii wanaagsanad baa ilmaad yara sheergareeya dhammaantii sheergareeya. Qolku waa qolkiinii, qof walba fikradaada kaale kaga hadal, ikhtiyaarka adigaa le, si akhlaaqiyan qabiil loguma caayo. Waa reer sharaf, dad sharaf laynu wadanahay dhammaanteen, ma fahmaysaa? Ilmaad yarayaalow sheergareeya, shaashadanay garaaca. Midda kale jirta, Soomaalidu xaqiiqda kama mugtay, xaqiiqda iskuma sheegto.
Midda jirta waxa weeyaan, aniga social media cidi igama taqaano. Haddaan maanta bartaas soo galo oon waxaa Cumar Barbar bilaabo, foosta laigu soo riixaya. Ilaahu karti badan may noqoto, labuu ka dhalay beriyo caruur aan lahayn ba afka laga gelinaya. War dama fahamsa, balaayaa la ii samaynayaa, ma garatay? Kurkaa intuu laga goya wax kale lagu dul dhejinaya, waxyaabaha qarxiska la idhaahdo. Ilaahay bayna dilaya, ma garateen? Marka niyow, Ilaahay hadduu ina dilayo, Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dadka bini'aadanka ugu afxun baan nahay. Meel kastoo qof Soomaaliya joogo way naga cabaadaa, qof kaloo bini'aadan joogo way naga cabaadaa. Soomaalidu qofka markaad wax u qorayso akhlaaqiyan, wallaahi bilaahi, Ilaahay baan dilaye, ma wacnin, dad wacan ma nihin. Dumar hooyooyinkan akhlaaq wayna soo bareen, laakiin dad wax walba qoraan nahay, wax walbana ku hadla. Marka dad diin laynu nahay, dad dhaqan laynu nahay. Waxaa jira balaayo saa u wada niikinaya oo meelahan wada jooga, balaayo akhlaaq xumaa joogta. Telegram maanta dadka iskale waa innaga, Ilaahay bayna dilaye. Inkasta imika geniyaanka inagala wareegan 400 soo dhigeen, ma garateen? Marka walaalayaalow, runtaas ku sheegno, Daahir Calasow waa ninka Soomaali munaafaqada ku dhex wada weeyaan. Waa ninka Soomaali qabiil mooyaane. War maanta anugu qabiil haddaan taageero oon qabiilkayga taageero, meel alle meelan tagaya ma jire. Waxaan noqonaya qof yaroo loo kalo in yaraan ka baxayn. Laakiin noloshaada waxa ku wacan inaad ahaato qof babliga, qof Soomaali u dhexeeya, qof Soomaaliga sheegto, Soomaalidii isku meel mara. Qabiil Ilaahay baa kaa dhaliyey, bartaa isaga iska dhig. Marka xaqiiqdaan isku sheegno, Daahir Calasow yaan mataqaanaa lagu taageerin qabiilnimo. Ha lagu sheego inuu foosta yahay, inuu mashaqaysta yahay, bartaa fadhiya. Kanadu wuxuu joogaa Holland buu intaa joogaa, meesha jaad uu cuno, balaaye iyo xumaanu ka shaqeeyo, dad uu isku diro, madax uu caayo, bartaa unbuu la fadhiyaa. Marka walaalayaalow, Soomaali Maxamedey, Ilaahay ka cabsada. Waar Ilaahay ka cabsada oo foostooyinka lasoo riixaya fahma. Miskiinkan Cumar Barbar waa qof iska waswaas oo haddii Ilaah ku idmaayo mataqaanaa ilmaadeer dadka mataqaanaa. Cumar waa nin qalbi wanaagsan, waa nin runta sheega, laakiin Cumar waa dadka mataqaana haddii wax la yidhahdaan iloobina wax isweydiiya, muxuu qofkan waxaa ka wadaa, muxuu waa dadka dhaqankaaba Cumar leeyahay. Ninka miskiinka Barbar waa nin fanaan oo iska heesa, waa nin ummadaha afkiisa iskaga celiyo, iskala kaftama. Dee Daahir walaal fanaan maaha, weriye maaho. Weligiin idaacadiga ka dhegeystay Daahir carbal iisoo qoro qof Daahir idaacad ka dhegeystay isagoo meel ka shaqeeya ama TV u shaqeeya ama meel raadiyoya u shaqeeya, weligaa arkay ma jiro. De walaal, aniguba weriyaan ahay maanta haddaan markaa social media idinkala hadlayo oo wixiina hadal deeqsiinayo, dee anba weriyaan ahay walaal, journalistaan ahay. Ina journalistu waa wax waa hadalune, ninba ninkuu ka hadal badan yahay waa journalist. Markaa Daahir, wallaahi baan beenidii sheegin, intuu rag dhex fadhiisto inuu af qabiil ku hadlo mise inuu afka shakhsiyadiisa ku hadlo, si wanaagsan u hadlo, hadal yaqaan maaha niyo Daahir. Annagaa idinla wallaahi, wallaahi hadal yaqaan maaha, bila hadal yaqaan maaha, hadalkiisu soo koobmayaa, laakiin qabiil buu ku hadlaya. Annaga waa maxay saaso? War tobanbaa saasaniyo. War qabiilada Soomaaliyeed qabiil qabiil ka xoog weyn, qabiil qabiil ka sharaf badanna ma jirin iyo Ilaahay baan diliyey. Qabiil kasta meesha wuu ka buuxaa, laakiin magaca Soomaalinimo iyo qofka laga gardaran yahay inaynu gartiisa istaagno, aynu garab qabanno oo walaal nidhaano, waad ka joog, waad qaldan tahay. Daahirna beritoole marka laga qaldan yahay aan nidhaano, Daahir qanja weynow, waa lagaa qaldan yahay, ka joog. Qanja weyne xumaayaan laga fahmi, reexa marow fahmaysaan idinkii hadda ma fahmaysaan? Marka adu waxyaabahaas baa jira walaalayaal. Soo dhawow Asmay walaal, bal adna waxaa kusoo riixaya siidaa walaal Asma.
Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, siidaadna walaal.
Dhammaantiin waan idin salaam. Talabaad, meesha waxaa doona ma ka odhan karaa mise qof haddaa lagu socdo waad tuuraysaa?
Like walaal waxaa doonto fikradaada, ama qanjaweyne taageer, ama miskiinka Barbarka taageer, ama foosada taageer, laakiin si akhlaaqiyana walaal, cay iyo qabiil cay iyo qabiil soo hadal qaado ma jirto walaal.
Cay maaha.
Siida qabiilna soo hadal qaadin meeshan. Dhammaantiin isku wada qabiil baan nahay.
Anu cay ma caayo. Anu qofna ma caayo, qabiilna kuma hadlo.
Siida haddaba waaye, siida.
Cararamayhi.
Siida.
Ma run mise been? Run hadday tahay, ninkani ilmihiisa isagaa afka ku cadeeyay inuu gaajo uga tegay, isagu siduu lahaa anu waan dhalay laakiin gaajaan uga tegay buu yidhi. Inankan Daahir Cali Sowna dee isagu hadduu meesha keenay soo qalad kuma laha isagu. Gabadha ayadaa iskeentay, ayadaa tii ninka iisoo qabta, ayadaa tii ninkaasi waxaas iigu sameeyey, ilmo dhana wuu dhalay buuna la soo hadal, saasuu iigu sameeyey, halkaasuu iigu maray. Dee ninkana walaal hadduu falanqeeyey isagu qalad, anigu ma arkin qalad kule. Hadduu wax falanqeeyey inuu qalad, anigu horta uma arko.
Talabaadna imika hadalkaaga intaan kusoo gaadhay anugu waxaa tidhi qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Qofka ninkan waa qabiilaysta Daahir Cali Sow Oomaarba waa qabiilayste. Dadka dhex cararayoo dhanna waa reerahooda, ma jiro qof kaloo reer kaloo taageerta. Inta dhex cararaysa, inta dhex ordaysaaba waa ilmaadeeradii. Inankayaga waxaa muu samayn naayaa, inankayaga hamasabidin. Kommentiyada markaad akhrisid waad naxaysaa, meel baa ku xanuunaysa. Marka qabiil qabiil kama fiicnee, qabiilna qabiil kama fiicne. Qabyaalada hadaa la deyn waayo mid kasta reerkiisu fuulayaa. Ninkanina ilmihiisa wuxuu dafraha soo sheego, kanina de walaa public buu keenay wax qarsa wax waxa la yidhi reexamarka.
Noo qosli, wax noo sheeg, maxaa kaa qaldan?
Reexamarka waxay idhaahaan war dee qosolka afkeen ku qoslaya de wax
Hay, wax noo sheeg waad hay waa ku soco.
Haa, isha loogaha ka dhigi. Waxaa ninkani walaalo waa reexamarka waxay idhahaan reexamarka luuq luuq marow laasim wadadu imaada. Ninkan waxbuu qarinayay dee Daahirna walaa waxa ma qarin karo. Ilaahay baranta jecela keliyaha xanuunaya, waxa ma qarin karo.
Walaalay dhegeysa horta, qosolka ku yar maqlan waxoogaa.
Waa ku yar.
Bari bari baa taan malaynayaa. Hay dhegeysa Asmay. Asmay, waxaa kuu sheegayaa, waxaad tiri ninkan Cumar Barbar miskiinkan Ilaahay qabiilkiisa taageeraya. Walaa anugu la qabiil ma yihi, reer galbeed baan haysna, waa reer bari. Hadda ma fahmaysa? Isagaana taageersanahay. Taa horta taa baan kaaga beeninaya walaashay. Ma haddaan Soomaalinimo u hadlayno, walaalay, adiga laftaadu foostaa tahay, foosta weliba aad u culus baa tahay oo lasoo riixayo. Walaalay, waxaan ku leenahay xaqiiqda ha ka leexan. Wax qabiil la yidhaahdo Soomaali ma jirto. Qofkii laga gardaran yahay inaan nidhaahno ka joog, waa laga gardaran yahay, qanja weynow, ninka miskiinka ka joog aan nidhaahno way wacan tahay. Gabadh baa tahay, maanta nin hadduu ku guursado, ninkii aad kala tagtaan, ninkiina aad faamili ahaydan, ilmaabtiya waxaad isku ahaydan, ilmaabtiyaasha weligaa ilmaabtigaa iyo waxaa faamiligaagna weligaa waa laga fogaadaa. Weligaa qof faamiligood ilmaabti iyo waa qof aad faamili tihiin noloshiina waa laga fogaadaa, lama guursado. Nin faamiliga guursado waa dadka ugu hadhow isku xumaada weeyaan, mana kala xishoodana, waa ay dhashay dadka faamiligooda isguursadaan. Marka ninkii faamiligii bay isguursadeen, waana dad walaalo la isku og yahay, ilmihiisa xagguu joogana walaal taasi cid la isweydiin maayo. Nin inaabtidii qabay buu hayo, cid walbaa ka war haysa, ma garatay? Laakiin adiga hadduu ninku guursado oo ninkii kala tegtaan, ood nin kale sii guursato, ood nin kale sii guursato, ciyaal u dhasho, ood soo tahriibto, intaad soo marto, ma kii berigii iga dhalay baad odhanaysaa haddaan lagu soo riixayn? Marka adiga laftaad walaal Asmay, fikirkaaga waad ka hadashay, inaad foostataad noo caddaysa adigu laftaad, ma garatay?
Walaalo, amba reer galbeed haw, amba reer bari gunteed kasoo jeed, amba samada guudkeeda kasoo jeed, egaday ku taallaa waxaas. Waxaad ku leedahay anigu amba anaa reer galbeed aduu
Waxaa tiri walaal, waxaan taa kugu beeniyey, qabiilkiisa taageeriyaa tiri, moogtay?
Yaa yaro dhegeyso
Reer beri ma ihi baan kudhi aniguba.
Maya, yaro dhegeyso, aniga ayaan kula hadlay. Anu reer galbeed baana, reer bari horta maba ihiba, weligay bari xitaa waxba ima gelin. Reer Xamarna horta anigu ismaba naqaanaba, Ilaahay baa runta jecel. Talabaadoo meesha taala, gaalka dil baa layidhi gartiisa si adu waxaad ku leedahay anoo reer galbeedan taageero ahay. Dee aduu nafar baa tahay, reer galbeed oo dhan ma mateli kartid, nafar baa tahay, shakhsigaa halkaa taagan baa tahay. Talabaadoo meesha taala, ninkan isaga afkiisa ka sheegaya hadday rag badan guursatay, ragga badan dee afkeeda ka tiri waa ragga badan carruurtooda wala soo xidhaan, ninkana ilmo 14 jir la soo xidhiidhin, ma annagaa ka yeedhsiinay?
Walaal, ninkan wuxuu ku yidhi gaajaan kaga tegey, kuma odhan foostaa tee lagu soo riixaya.
Anaa kuusoo anaa wallaahi
Waa lagu soo riixaya mudhiga igal ibaanka Allah kaa qaaday mudhigal wixii waa lagu soo riixaya.
yara Dhageyso, anaa afkiisa kuu soo dirayo isagoo kule anigu gaajaan uga tegay.
Naas way mudhigal. Nabar horta mudhigal, Nabar horta mudhigal, foostay mudhigal.
Wallahi adaa foostaa, wallahi meel baad ka raran tahay.
Naa wallahi kama raniyay. Mudhigal wallahi Wallahi bina weligii bariga waxba ii gelin.
Waa lagu soo diray, cid soo dirtay sheeg. Amba bahasha dhexdhexaad no inaadeer, amba bahasha dhexdhexaad ka noqo, amba dee walaal ka dee dhinac rarnida ka daa meesha.
Eeg walaal, ninkan wuxuu ku yidhi
Imika qofkii runta sheegay xitaa waxaad ku leedahay foostaa tahay, hebelow deg.
Walaal, kuma dejin, deg kuma odhan bu walaal. Horta
Maya, foostaa tahay dee waxay u dhigan tahay foostaa tahay, iska tag walaa, adigu waa lagu soo diray.
Na ma aha walaal, muudgal waxba kuu shanqaraye nayaa na bal muudgal balaayo qosolka weyn muudnaagal. Waxaan sheegaynaa walaalayaal, ninkan wuxuu yidhi xaaladda ay jexjeexday buu yidhi, gabadhan shiidnimaan ku kala tegnay, shiidnimay igaga tagtay buu yidhi. Markuu ninkii waxba hayn waayey, gabadh ku tiraa waar wax keen, uu idhaa walaal wax ma haya, xagee de ma isaga isku googooye? Markaa hadduu ninkii una waxba hayna ku tiraa wax keen, walaal wax ma haye, de wuxuu Ilaahay noo siiyan wada cunaynaa, de way kaga tagtay walaal gabadhii. Gabdhuhuna dee walaal ninka yare waxoogaa yar deerdeeran bay jecel yihiin, Ilaahay bayna dilayey, waa gabdhaha Soomaaliyeed oo keliya weyaan. Ninkii shiidnimay gabadhii kaga tegtay, Ilaahay baa meeshii kasoo kaxeeyey shiidka ahayd, Kanaduu yimid, uu iska yar baashaalay, fanaanimuu galay, uu iska shaqaystay. De waa ka walaal barbarka isku tuuriya dhargi, qof dharguma barbar isku tuura.
Ma garatay? Ilmahana ciddadii baa u haysoo uu ka warhaya, been la sheega maaha. Gabadhna waa isaga inaabtidii weeyaanoo waa isku cid weeyaan, ma garatay? Waa dad faamiliya. Marka Asmay, inagu inaanu xaqiiqda ka sheegno baa wanaagsane, in foostooyin lasoo riixaya aad soo raacdood hor orodo, walaal, aad naaba noo kaadi.
Wallahi Foostaa wallahi dhinac ka rara.
Naaba noo kaadi. Na noo kaadi, waanun ka ogaho bari bari baa too ma ordi kara side foostoy. Markaa waxaan kuleeyahay waxa ka joog walaal, ka joog, anaa ku qabanaya adiga.
Tartane aniga wallahi, aniga Muuse waxyaa kaala tartane wallahi, waan dhexdan kaaga tegi.
Ah, soo dhowow. Qofkaa shimbirta walaal u saaran tahay, soo dhowow adna. Qofka xagga sare saaran walaal, soo dhowow adiguna.
Waa la i baktiye, ma hadli karaa?
Siidaa hadal waaye, waa lagaa wada sarreeyaay. Siidaa, siidaa karti badanay.
Waa la i baktiye, sidii dusha laygaga waxaan ku uri laygaga urursanaa. Horta maxaan ku dhahaye, gabadhu anu gabadhan khaladka saaree, sababtoo ah horta gabadhi haddii maanta 100 ilmo lagaaga tago, hooyaa tahay walaalo, waa inaad korsataa ilmahaaga, ma garata, ood dhabarka u xidhataa.